Kuwii shalayna lahaa Laascaano ka baxa, ka baxa Laascaano oo Burco laga xukumi jiro, degmo hoos iman jirtay ahaydoo aynu cusbitaalla ka dhisno, waddooyin ka dhisnay. Soomaaliya waxay la rabaan waa xaafadayn la rabaa inay xaafado ka dhigaan. Waxaa la rabaa in laydinka dhigo shacab wanaagsan oo la xukumo. Waxaa la rabaa in difaaca sharaftiinna iyo gobonnimadiinna u diyaargarooba. Anigu heshiiskan bareeray inay Somaliland la dagaalamayaan, gobol gobol u kala jarayaan. Waa inaynu haddii Alla ka dhigayo u diyaargaroobna si aynu isaga difaaci lahayn. Soomaaliya waxay la rabaan waa xaafadayn la rabaa inay xaafado ka dhigaan. Waxaa la rabaa in laydinka dhigo shacab wanaagsan oo la xukumo. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo 300 oo qof doorteen oo aynu ognahay inaynaan arrin iyo adduun midna ku lahayn doorashadiisa iyo siduu meesha ku yimi, in la yidhaahdo wuu idin xukumaa, xukuumaddiinnuna danihiinna iyo masaaliixdiinna heshiis kuma geli. Xukuumaddeennu hadday heshiis khaldan soo gasho, innagaa la xisaabtamayna, baarlamaankeenna la xisaabtamaya, guurtideennaa la xisaabtamaya, shacbigeennaa la xisaabtamaya. Waxaynaan inagu raalli ka ahayn ma samayn karaan. Specially arrintani waa very serious business. Waxyaalihii yaryaraa sahlanaaye la iska dhaafayey ma waa arrin aad iyo aad u weyn. Marka nimankani waxay rabaan inay shacbi naga dhigaan. Dee waanay caddeeyeenba mowqifkooda, way noo bareereen, si wacan bay noogu bareereen. Arrinkooduna waxa weeye, haddii Alla ka dhigayo, waa waxa weeyaan waa niman fahamkoodu aad iyo aad u kooban yahay, waaqaca uu ka fog yahay. Waa nimanka inaga filaya inaynu ku daba faylo oo nidhaahno Soomaaliya xukuumadda federaalka ee Xamar ka jirta baa idin xukunta. Dadkeenu garanba maayaanba Xamar iyo dowladda federaalka ee Xamar ka jirta siday ku timi. Majoritygoodu maba fahamsanaba. Dadka iyagii waaweynaan hadalko macnaha haddii Alla ka dhigayo dee hadalkooda badda. Marka anigu waxaan is leeyahay waxaynu u baahanay waarnimayow dagaal u diyaar garooba. Dagaalka markaan leeyahay xabad baa la ridayaa maaha. Dagaalkan mid iyo noocyo badan. Difaaca sharaftiinna iyo gobonnimadiinna u diyaar garooba. Anigu heshiiskan waxaan rabaa in dalka la dhex keeno oo aynu inagu qiimeyn ku samayno. Markaynu qiimeyn ku samayno baarlamaankeenna, dadkeena caqliga leh, aqoon-yahankeennu, luqyaradeennu marka ay qiimeyn ku sameeyaan, madaxweynuhu dadka la tashado, wixii soo baxa baynu markaa ama waynu aqbalayna oo Itoobiya heshiis rasmiyaynu kala gelayna arrintan, innagoo masaalixdeena iyo danaheena ku salaynayna, ama wixii in laga saaro u baahan baynu ka saarayna, ama wixii in lagu soo daro u baahan baynu ku soo darayna. Mar walba waxaynu 100% danteennuun baynu eeganayna. Haddii wixii danteennana waa qaadanayna, wixii aan danteenna ahayna ma qaadanayna. Laakiin inta ka horreysa waa inaynu u xaqiijinaa Soomaaliya iyo maamulka Xamar ka jira oo dhumiyey ixtiraamkii iyo haddii Alla ka dhigaya qadarintii runtii ay dadka reer Somaliland ugu yaraan qaybo ka midii u hayeen, ka bareeray inay Somaliland la dagaalamayaan, gobol gobol u kala jarayaan. Waa inaynu haddii Alla ka dhigayo u diyaar garoobnaa si aynu isaga difaaci lahayn. Waxa iyaduna dee aad arkaysaan in ururada argagixisada iyo waxyaalo noocaasi ay Somaliland usoo hanjabayaan. Waxaa suurtagala sida aad arkaysaan in la isticmaalo dad reer Somaliland ah oo cadiifadooda looga faa'iidaysto dareenadii hore ee Ethiopia, nacaybka iyo wixii la halmaala. Marka nacayb iyo jacayl midna ku salayn mayna qadiyaddan Ethiopia. Waxaynu ku salaynaynaa masaaliix iyo dan Ethiopia si equal opportunity oo garba siman heshiis waxaynu gelaynaa aynu haddii Alla ka dhigay aanay nagu jiifsanayn. Ma yeelayna inay nagu jiifsato. There is no way, ka yeeli mayno inay nagu jiifsato. Laakiin heshiis garba simana oo danaheenna iyo masaaliixdeennu ay haddii Alla ka dhigayo ku idil yihiin baynu la gelaynaa haddii ay inooga muuqato. Haddii aynu weynana waxba heshiis la geli mayno, deriska sidii awalba aynu wadamo deris u ahaana bay noqonayna. Laakiin waxaad ogaataan dabaaldeg laydinkama baahne.
Diyaar garow iyo waxaa laydinka baahan yahay halgan iyo juhdi. Barnaamijkaa Sharmaarka qabtayna halganka iyo juhdiguu ka mid ahaa. Maanta dadka reer Etoobiya, shucuubta reer Etoobiya, inayna haddii Alla ka dhigayo huuhaada sidaa uu sheegaya ninka la yidhaahdo Dhagaxdheer Media, kuwii shalayna lahaa Laascaano ka baxa, ka baxa Laascaano oo Burco laga xukumi jiro, degmo hoose ma jirtay ahaydoo aynu cusbitaalla ka dhisno, waddooyin ka dhisnay, oo haddii Alla ka dhigayo meeshii carruurta lagu kubadda lagu dheelaayay aan ka dhisnay, jaamacada ka dhisnay, ka baxayna lahaa ya ee nagula dagaalamayay ciidamadeennii, sidaad sheegaysaan, haddii Alla ka dhigayo ula dhaqmayey sidii ay qabteen Kuuba naasdheertii waagii 1977 iyo Ruushkii, inay haddayna yidhaahdaan Soomaali baynu isla nahay, waa beentooda. Maxay Itoobiyaanka Baydhabo uga saari waayeen? Maxay Ugandhiiska Xamar uga saari waayeen? Maxay Kismaayo uga saari waayeen? Maxay gobollada dhexe uga saari waayeen? Waa huuhaa. Maanta waxaa la weydiiyey ninka la yidhahdo Cali Balcad baa waxaa la weydiiyey, bal noo sheeg ciidamada Itoobiyaanku inta meelood ee Soomaaliya ka jooga. Anigu askari ma ihi, ma ka jawaabayo. Of course isagu askari maaha, laakiin dee su-aal baa lagu weydiiyey wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, hadda imika waxaa tahay xilkaas sii hayay, sheeg. Muxuu sheegi laayahay? Because he's ashamed inuu ka sheekeeyo, ceeb bay ku tahay. Wuxuu rabaa in halkanuu promote garaynaya Etoobiya nagu soo duulaysa. Marka hadduu yidhaahdo 10 meelood bay dalka Soomaaliya ka joogaan, anagu de waan ognahay inta meelood ka joogaan. Gaday joogaan oo Jubbada Hoosey joogaan, Kismaayo oo gobolka Baay bay joogaan, oo waxay ka joogaan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, waxay qaybo ka joogaan gobollada dhexe, gobolka Galgaduud bay qaybo ka joogaan. Intaan weliba ogahay wey anigu. Marka xaqiiqdu waxa weeye nimankaasi waxay rabaan inay nala dagaalamaan. Waxa laysaga baacin karaa in loo midoobo dadkeena, inaan haddii Alla ka dhigayo qaybo ka mida la isticmaalin. Iyaga targetkoodu waxa weeyaan specially marka waxay rabaan inay siday dee sheegeen inay maaragtay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo suxufiyiinta iyo dadka haldoorka ee Somaliland hoos lagala soo xiriiro, in lacag lagu isticmaalay, wax walba la isticmaalay. Lakin waa inaynu arrintaa waa inaynu ka midowno. Marka anigu waxaan idin leeyahay dabaaldeg inooma ekee, waxa inoo eg xilli adag baa lagu jiraa oo jiilaal ah. Xilliga jiilaal barwaaqada la dabaaldegaa markuu roobku da'o, xooluhu dhalaan. Markaasina waxa weeye markaynu cid walba ka adkaano, waxaynu doonayno oo dhan xaqiijino. Laakiin iminka waxaynu ku jirnaa jid adag baa lagu jiraa. Marka jidka adag sidii looga bixi lahaa baa loo baahan yahay. Geesinimadii iyo murtidii iyo xikmaddii iyo midnimadii ayaa loo baahan yahay, caqliyaddii. Aadna u mahadsanta.
Waayahay, kaasuna waxaa Suldaan oo nin odayaa.
Maya adeer Suldaan, Su'aalan weydiiyo.
Waaye, weydii, ku soco.
Haa, adeer Suldaan, oo aad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan hadda Soomaaliya wasiiradoodii, xildhibaanadoodii, safiiradii dhammaan, safiiradii hore oo dhan, wasiiradii dhan oo dhan, wixii hore oo dhan haysteen ilaa maanta kuwa jooga, waxay keliya maanta ay ku taamayaan maadaama IGAD iyo African Union iyo wadamo badan oo dee maanta ay ka sugayeen caawimo ay ka diideen oo ay dhaheen Somaliland waa xor, Ethiopiana waa xor. Waxay maanta ay sheegayaan iminka Baadiyo oo kale oo sirdoonka Soomaaliya ka mid ahaa iyo hadda maanta taliya u ah, iyo waxaa jira Cabdishakuur iyo dhammaantood caawa waxay keliya maanta ay rajo haystaan waa inay reer Somaliland isku diraan, waa inay kiciyaan wada dhaqameedka, waa inay xisbiga mucaaradka kiciyaan, waa inay Muuse Biixi ay ku diraan dadkiisa, ku diraan madaxweynaha Somaliland. Marka midnimada Somaliland, in dadka la mideeyo, in xisbiga mucaaradka iyo dowladdu ay midoobaan, in maanta sida iyagu u mideysan yihiin Farmaajo iyo Xasan Sheikh, taageerayaasha dhammaan ay mideysan yihiin, iyo xitaa kuwii Kenya ku hoos noolaa, kuwii Ethiopia ku noolaa, ay maanta cadowgiisa madha ay midoobeen. Waa maxay talada aad siinaysaa maanta xukuumadda Somaliland?
Horta midnimada waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta midnimada waa inay aabba yeelata, aabaheedna waa madaxweynaha dalka. Dalka waxa weeye ummadda marka la mideynayo waxa hoggaankaa mideeya. Marka madaxweynaha Somaliland kolley dee maantuu yimi. Marka hore si loo midoobo waa inuu madaxda dalka oo waxa weeye qaybaheeda kala duwan, ururada bulshada, baarlamaanka iyo haddii Alla ka dhigay guurtida, xisbiyada mucaaradka, ururada siyaasiga, Raggaas waa inay tale isku ogaadaan oo arrintan isku aragti ka noqdaan, oo haddii Alla ka dhigayo wixii waa dan, waa dan ummadeed, waa qadiya umma, waa in lasoo dhex dhigo oo maaragtay arrintani waxa waa masiirkeenni, waa nolosheenni, waxa weeyaan xataa waxa marmarka qaar aan ku qiimeyn karaa meelmarinta qadiyadan iyo inaynu ku fashilanaa waxay la mid tahay arrin geeri iyo nolol udhexaysa. Marka carruurteennay taabanaysaa, dumarkeennay taabanaysaa, nolosheennay taabanaysaa. Waa arrin very serious. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay madaxweynuhu uu transparent sameeyo oo arrintan haddii Alla ka dhigayo la yimaado odaytinimo iyo guurtinimo iyo maaragtay hogaamin suuban oo uu dadkiisa la tashanayo qaybahooda kala duwan iyo dadkiisa dadka hogaamiya. Taa midnimadu way sahli kartaa dadkii madaxdii dalka oo isku duuban marka la arko, isku aragti ka ah, iyagu kala hadlaynin oo isku mowqif ka ah arrimaha waaweyn ee masiiriga arrinta la xiriira. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in waxyaalaha maaragtay keenaya in dadkeenu qaybsamaan oo horena inoo qaybiyo doorashooyinka iyo la xiriira, in arrintaana si wacan in looga gudbo oo xeerkan imanka ku meeraysanaya guurtida ee maalin walba every single day dib loo dhigayo. Dee waxaan u arkaa arrin muujinaysa in laxajeclo la'aan ayaan u arkaa iyo maaragtay inaan waxa weeye aanay jirin duruuftan hadda imanka aynu ku jirno inaan raggan odayaasha ee dalka hogaaminaya nooc kastoo yihiinba, dee guurtidaaba imanka arrinkaasi ag yeelaa inaanay maaragtay si wacan aanay u muujinayn mas-uuliyaddoodii. Marka waa in qorka laga idleeyo waxyaalaha khilaafka keenaya. Sidoo kale midnimadu waxay ku imanaysaa markaynu ka tanaasullo masaaliixda shakhsigaa ama xusbiyeysan ama reeraysan. Midnimadu markaasay imanaysaa inta ay masaaliix shakhsiga iminka tusaalahaan haddii xusbiyada mucaaradku ay doonayaan, hadday dantooda iyo masaalixdooda ka dhex arkaan inay arrintan diidaan, midnimadu iman mayso. Waayo marka iyagu dantii caamkaa waxay ka doorteen tii khaaska ahayd. Haddii madaxweynuhu arrintan campaign ka dhex raadiyo oo aragti siyaasadeed oo inuu dib ugu soo noolaado oo maadaama unpopular ahaa for the last 2 years, hadduu ka dhex raadiyana waa la mid wey. Marka maxaa loo baahan yahay? Meel dhexa waa in la istaagaa. Arrintan iminka waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn oo nolosheenna taabanaysa, amnigeenna khalkhal gelin karta. Haddaynu inagu ku qaybsanno waa khalaas wey, waa khalaas hadday inagu ku qaybsanno. Marka si aynaan ugu qaybsamin, dadkeennu waxay ku midoobi karaan wixii oo aynu masaaliixdii iyo danaha guuda ummadda lagu saleeyo, taladeedii la wadaago, iyo haddii Alla ka dhigayo si aynu u midoowno. Madaxweynaha ayaa mar walba la rabaa inuu inagu hogaamiyo oo isagu dee ila isagaa maaragtay hogaamiyihii dalka ah. Marka waxaa laga rabaa, isagaa laga rabaa inuu maaragtay ummaddii isugu yeedho, cid walba kasbado, rag tiim cusub xusho. Hadda imika Soomaaliya unbaa inala hadlaysa halkan space. Ilaa iyo hadda lama hayo hal wasiiro ka socda wasaaradihii dhammaan dalka. Madaxweynaha laftarkiisu inuu yimaade maxaa diidaya? Kuwii Soomaaliya baa kuwan joogay, baarlamaankii ma hayno, raggii xataa wafdigii madaxweynaha u raacay Addis Ababa ma hayno, xataa halkan ma iman. Dadkeennu waxay dhegaysanayaan cid kale. Ha la hadlaan ummadda, su'aala ha la weydiiyo. Maxay u dhumaalaysanayaan? Ha yimaadaan warbaahintu, ha yidhahdaan su'aalahaanu xaq dadku xaqa ugu leeyihin halkan ha la yimaado. We have so many questions. Haddii laakiin laysoo aamuso, dee dadku waxay dhegaysanayaan markaa dadkaa kale la hadlaya, soo ma information kale lagu habaye shisheeyaha kala sheegayo ayay dadkeenu run moodayaan qaarkood. Laakiin waxaan leeyahay innagaaba dadaalo, idinkaa dadaalo, dadkan dhallinyaradaaba runtii xoog u dadaalay, weliba dad aad u yaryar baa aad u dadaalay, Ilaahay khayra siiya. Waxaanaynu ku dadaalayuun waynu ilaahay hadda ka difaacanaynaa ama ka jawaabaynaa uun Soomaaliyada ay nagu haysata masiirkeenna, inaynaan haddii Alla ka dhigayo arrintooda inaanay soconaynin oo ay teenu soconayso. Taasaynu ilaa iyo hadda dagaalkeenu intaasuu ahaa. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu inagu dhexdeennu iswaraysano, madaxdii inoo timaado oo la wada hadlo, ay nooga warramaan heshiiskan, su-aalaha aynu ka qabno, ummadda laga jaahil saaro haddii Alla ka dhigayo. Marka midnimada waa wax aad iyo aad muhiima. Midnimo la'aanteed waxba socon maayaan. Haddaynu midoobi weyno, haddii Alla idmaayo, de way nagu adkaanaysaa arrintan inaynu ku guulayso, because imanka iyaga sidaad aragtaba qolyihii la odhan jiray CPP da iyo MPP iyo kooxihii kala duwanaa ee kala aragtida ahaa oo dhani way arrintan way u midoobeen. Farash baaba Ilaahay uga dhigay, Ilaahay usoo diray oo runtii aad bay maaragtay dhexdooda way midoobeen. Labadii beelood ee Soomaaliyeed ee ilaa 60kii Waxa weeye xukunka isku haystay, isu dhiibdhiibi jiray, qolba meesha mar qabsan jirtay, way u midoobeen. Waa raganimo weeye. Marka dee dadka Somalilandna waa in la mideeyo si ay haddii Alla ka dhigayo karintan uga baxaan. Marka laakiin dagaal laabta ka ogaada, dagaal laabta ka ogaada.
Waay, dagaal laabta ka ogaada. Lixda meesha ku joogtaanba aad iyo aad.
Suldaanow.
Okaadi.
Waay.
Okaadi, okaadi. Qodax ayaa ku xigay.
Waayahay, waxaa ku xigay sug, waxaa ku xigay rag badan baa ka dhacay.
Maya. Maya. Ukaadi, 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 qodax, ukaadi. Waxaan ka horeysiinayaa, iga raalli ahaada, Nuuriin oo ku jirtay caawa space ka hadashay caawa ay ku jireen dad badan oo Carab ah. Marka bal xogta waxay hayso Nuuriin, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamayaa. Waa mahadsan tahay walaalo. Waxay ahayd waa magarasa, aniga way isiin waayeen microfonka, inkastoo mar dambe kasoo gaadhay, laakiin microfonka way isiin waayeen. Waxaa u malaynayaa dabcan waayo Soomaali bay ahaayeen, waas wada garanaynaa, marka way i garanayeen, waayo dad reer Somalilandna way siiyeen, laakiin waa dadka aan ku adkaynaynin. Dadka yacni u yaraa dul marmaraya bay ay siiyeen microfonka qaar, marka aniga way isiin waayeen. Laakiin beentay sheegayaan caadi maaha. Carabta say iskugu dhajinayana been u sheegayaan caadi maaha. Eeg, waxani waa wax lagu yaqaano dadkan. Markasta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almu'minu almuslimu laa yuldaqu min aljaxri maratayn." Rasuulkana waynu ognahay, qur-aanka inoo sheegay, laa yandiqu can ilhawa, ma iska been ma sheego, beenta Ilaahay baa ka xafiday. Markaa markuu rasuulkaaga ku yidhi laba goor godyaana lagaa wada qaniinin, waxaa lagu jeedaa qof markuu khiyaameeyey mar kale ayuu ku khiyaamayn. Ma jirto wax la yidhaha Soomaalinimo, ma jirto wax la yidhaha Soomaali jacayl, ma jirto. Waxaas oo dhani waa been waxay ku sheegayaan dadka. Innaka waxay naga soo qaadeen, waxay dhahdeen horta Etoobiya ayaa Soomaaliya soo weerartay, markaa dabcan Carabtay rabaan inay caawiyaan. Carabta cidina caawin mayso. Ta kale, Imaaraadkii, Sacuudigii, dadkaas waa dad wax fahamsan oo waa dad maskaxdoodu shaqayso. Masar iyo Suudaan iyo dadkaas isku dhadhajinayaana isleeyihiin waxay idiin qabtaan amba dadka Carabta aad ka faa'iidaan, laakiin intay leeyihiin Etoobiya nagu soo duushay, Soomaaliya la arkaya inay dowlad dhibaataysan tahay, Etoobiya baa maxay ahaydee baddii kusoo duushay, Etoobiya xoog ku qaadanaysaa. Inaka meesha way inaga saareen, waxay inaga dhigeen waxaan jirin oon joogin, siday mar kastaba sameeyaan. Marka yani waa waxa ugu adag weeyaan. Anigu in badan sax, in badan waan qoray, waxaan rabay inaan idhahdo waan qoray, laakiin haddana waan rabay inaan meesha ka hadlo, bas microfonka ma isiinin, waayo dadkani qof kastaba way garanayaan.
Nuuriin.
Way fahamsan yihiin oo way ina eegaan.
Nuuriin, walaalo, walaalo.
Yes.
Organize. My Arabic is not good, but organize a space. I'll bring you some big, big Arabic influences from Gulf. Big, big, big time. So make it happen. Don't complain what they do. They do their job. Let's do ours. So organize, and we want to do the French one. Anyone who speak French, we bring some French speaking people. They'll come. So anybody who speak proper Arabic very well. My Arabic is bad, so I'm not gonna come. But I'll bring people to you, big, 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 big people from the Arab world.
Okay. Ha, waa sax. Waaye Nuuriin, soo koobola.
Okay, raalli hada dad ku dheeray. Ayaan aad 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 baa umahadsan tahay, waan garanayaa, bas waxaan rabay inaan sheego dadkana siday u shaqaynayaan waa inaan inakuna u shaqayno. Alxamdulilah, inaka waan shaqaynay, laakiin dhammaanteen waa in aan isku wada sidaas oo kale aan u shaqayno. Bas intaa baan rabay inaan idhaahdo. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Waay.
Waaye.
Waay.
War ma laysiin, war ma laysiin karaa?
Qodaxo, qodaxo,
Oday weyn baan ahay.
Ha, adaan ku socdayba. Waay, oday Xasan baynu siinaynaa, anaa soo casuumnay markaa.
Waa mahadsantihiin. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oday Xasan, ku soco. Raalli ahaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco adeer.
Waxa weeyaan horta wuxuu yidhi ninkii Carabka ahaa Cabdilxaliim Xaafid, aakhir uqniya uu ku heesay waxay ahayd: "Low innii acrifu khaatimatii ma kuntu bada't." Waxa aan hadday khaatimadayda aan ogaan lahaa, waxaan sameeyey ma sameeyeen. Soomaaliya horta ka quusta, wax Soomaaliya la yidhahdaa ma jirto. They are completely dead. Waxay qaadi karaanna ma jirto. Xaasidnimo waa waxay hore ula socon waayeen.
Waxa weeyaan inahum Ilaahay baa Qur-aankiisa nagu sheego: "Inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda." Nimankani horta waxay ku nool yihiin noloshooda waa khiyaamo iyo been iyo kid iyo xaaraan. Waa the end of Somalia. Adduunka khatyaan ayuu ka joogaa.
Adeero, weliba noo raacay inaad ka mid ahay dadkii 60-kii joogay markii xornimadan qaadeen ee Soomaaliya
kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo lixdankii ayaan Xamar tegey. Shan inan oo from Somaliland ah iyo 20 kale oo koonfur ah ayaanu imtixaan ku galay USAID-ka. Marka anagu waxaanu ka soo baxnay nasiuskii iyo secondaryyaasha Sheekhiya baanu ka soo baxnay. Adigu dhulkaa dee Ingiriisku waxbarayay baanu ahay. Imtixaankii baanu qaadanay oonu shan ku helay from Somaliland ah. Sorry, laba ahaa from Kenya, laakiin waxay ahaayeen originalkooda Somaliland. Waxaanu tagnay Kismaayo. Ilaahay ii samaystay caza wajalla ayaa i maqlaaya ina arkaaye eh. Markii aanu Kismaayo tagnay, ololihii lanagu qaaday Ilaahay unbaa oga. Waxaanu gaadhnay inaanu hudheeladii waxba lanaga iibin waayo. Waxaanu gaadhnay guryihii in lanaga kareen waayo. Waxaa dhacday in inta loo tegey waxaa markaa aanu la shaqaynanaa qolo la yidhaahdo US Army Corps of Engineers, as an student engineers ayaanu nahay oo training la siinayo, oo haddana US Army Corps, I mean US Army oo Arlington, Virginia ku yaalla correspondence aanu haddana la xidhannahay. Nin full colonel ayaa waxna barayay oo resident engineerka ahaa. Waxaa badhisaabkii magaaladii xukumayay ayaa toos u yimi US Army Corpska xafiiska. Marka anigu xafiiskan joogo xagga designka iyo surveyga iyo waxaasaan baranayay. Badhisaabkii baa yidhi: "Inamadan from Somaliland baa laga keenay, kama shaqayn karaan meesha." Xusbigii Leegada SYL ayaa lagaga dhawaaqay in nala celiyo oo laga qoro Kismaayo. Ilaahu adaa iga maraga caza wajalla, marag Ilaahay ka weyn oo loo qabsadaa ma jiro. Dabeetana marka at that time waxaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa Cabdirasaaq Xaashi Xuseen, prime ministerna waxaa ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ninna looma qariyo wixii uu wanaag leeyahay, lagama dafiro. Qoladii Corps Engineerskii baa la soo xidhiiday USAID-ka. Ninkan USAID-kuna markuu safiirku baxo isagaa meesha fadhiista. Waa very waxa weeyaan waa State Departmentka buu hoos yimaada. Dabeetana toos buu ugu tegey wasiirkii arrimaha gudaha iyo prime ministerkii, iyaga oo delegation oo socda ayay yimaadeen. Markaa qarin maayo, waxa ku jiray nin aniga inaabtigay ruma ah oo eddadii rumi dhashay oo la yidhaahdo Ismaaciil Naxar Xasan oo inaabtigay ah ayaa la socday oo bangiga Credit Banka u sarreeya. Way yimaadeen. Kuwa ardaydii ayaan ka mid ahaa markaas, qaar baa labka ah, qaar baa site inspectorska ah. Waa la qaybiyey, shan baanu nahay. Dabeetana Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa la socday. Arrintay u yimaadeenna waa dekeda Kismaayo oo la dhisaayo weeyaan, inay arkaan halka ay marayso. Dabeetana arrintiibuu markaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo wasiirka arrimaha gudaha la socda ayaa indhaha candhuuf kaga tufay ninkii badhisaabka ahaa. Cumar Rulla ayaa la odhan jiro, nin Majeerteeno oo Cismaan Maxamuud ayuu ahaa. Maalintaas ayaanu degnay halkaasaa. Horta anigu aqoontoo aan isla markaa aniga yacnihii dareen weyn baa i galay. Kadibna Xamar baan imi. Waa waxaan u shaqeeyey shirkaddii Netco, markii dambena Xamar Petroleum Company, markii dambena weriye Raadiyo Muqdisho ayaa noqday. Kitaab baan ka qori karaa waxay yihiin gebigoodaba. Hadday Ilaahay khiyaamayn karaan, aladii khalaqa asamaawaati waalard, hadday khiyaamayn karaan way khiyaamayn lahaayeen. Adna waxaa kale waa bili-aadmiga. Markaa haddaba maanta way u dhammaatay, caalamkii oo dhan baa khatyaanka jooga. Lacagtii Maraykankay mariyeen, tii UN tay mariyeen, guryadaa dheer bay ka dhisteen. Yacnihii reliable sourcena waxaan idiin hayaa in maanta khatyaan laga joogo oo wax dhagaysanaya Aanay jirin. Marka Xasan Sheekh ha iska qayliyo, kuwana ha iska qayliyeen. Waxaan idiin ogahay oo aan reliable source ah in ra'iisul weliba fidiya ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu Hargeysa ka soo deganayo, heshiiska halkaa ku saxeexayo. That's a good news. Marka waa kiin yacnihii waa dad baa waalan doona. Waxaa jirtay Xasan Sheekh lafahaantiisa iyo Aabi ways arkeen prime ministerka oo aan kuu saxeexo oo aan kuu dhameeyo ayuu yidhi. Dee ma iman kartid buu ku yidhi. Marka Hargeysa ma ka soo degi kartaa? Waa jawaabtu waa maya. Farmaajo ka diido shan dekedood siinayuu yidhi, ii saxeex, wuxuu ii saxeexi waa oo yacnihii Farmaajo uu yidhi saxaaxaagu socon maayo. Marka Etoobiya wayna taqaanaa, waynu naqaanaa, degmooyin baynu ku leenahay, barkeen baa degan, wax naga xumaanayaa ma jirto. Oramaba imika way ka buuxdaa magaalada. Marka mid baan doonayaa inaa olole ku qaadaan haddaad dhallinyartii tihiin ama mustaqbalkii dalka haddaad tihiin. Hadal baan daba taagnahay. Suldaan yidhi waa in dagaal la galaa buu yidhi. Absolutely, I agree with him. Haddaba dagaalkaasi waa inuu noqdaa mid maskaxiyan ah. Maskaxdu waxa weeyaan waa khatar weeyaan. And you know politics is a hard ball. Waa kubad dhagaxa amba dhagax dixeed weeyaan laysku tuurtuurayo. Haddaanad qabadh aqoonin waa ku dakhraysaa. Marka dadkeenna dad fara badan oo aan siyaasiyiin ahayn amba aan waaya arag ahayn amba aan adduunyadaba ku soo wareegin ayaa iska soo gelaya YouTube iyo dee bahalkiina business buu noqda, waa lagu wareegelisanayaa. Waxaa la yidhi lacag baa laga helaa YouTube iyo Facebook iyo waxaasoo dadkii ku wada waalay. Iyo iyadana in yaroo saado oo la qayilayo waan iisoo dir sidaadka caynkan oo hadalla caynkaasi ah. Marka waxa weeyaan ta muhiimka ee aan doonaya waxa weeyaan haddaad tihiin oo ay maqlasaan dalkiina iyo dadkiina haddaad jeceshihiin koonfurta, dadka koonfurta ka yimi waa in laga saaraa oo laga saaraa totally Somaliland. Hadday soo gelayaana sharci ku soo galaan. Dalna waxaa lagu gartaa inuu dal jira yahay, sharcina waa lagu galaa, sharcina waa lagaga soo baxaa. Shiraaqlay joogaan oo meel walba way kuu joogaan, meel walbaba. Yacni waxaan ku odhan karaa alaabta maanta suuqa waa lagu gado, Hargeysa lagu gado, ee dhar leh ee wax walba leh, iyagaa keena. Dawo dhacday bay keenaan. Marka waxa weeyaan clean up halaaliya wax absolutely ha u nixin. Nin aan ku nixin ha u nixin. Hadday chance ku helaan, they will do the same thing. Hooyaday aniga oo 110 ku dhimatay, 110 ayay ku dhimatay, ayaa tiri, "Hooyo, hooyo, hooyo, kuwa waxbaa ku darsan," oo iga sheekaysay wixii dhacay oo dhan oo kaariyoono lagu qaaday. Marka waxa weeyaan idinkaa waddanka dhallinyara u ah. Anigu maanta nin weyn baan ahay, bismillaahi maasha Allah, awow baan ahay.
Waay.
Alxamdulilah.
Waay.
12 carruuraan leeyahay, sideed carruurana.